Soomaalida waxay ku maahmaahdaa qoole qorqabasha biyo kuma cabto. Walaalayaal, xukuumadda waxaanu leenahay ka daaya, ka daaya, ka daaya dadkiina iyo dadkiina xabadda ka daaya, kala dhex baxa, ku celiya xerooyinkoodii ciidanka qaranka. Ummadaana nabadda aad sidaana atuurta ku sitaana dhulka dhiga, wakti siiya ummaddaasi sidii loo kala dhex geli lahaa, si loo nabadayn lahaa ha la galo. Dadkaa mar bay ku dhacday gardar ku dhacday, mar labaad yaanay ku dhicin.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inaga qaboojiyo arrinkaa maanta halkaa ka dhacay, halkaa Salal, magaalada Gaarisa khaas ahaan. Arrinkaas sida looga soo sheekeeyey waxa weeye wuxuu u baahan yahay salka oo loo dhigo.
Ciise aabbuu leeyihi, aabba lagala xaajooduu leeyihi, system bay leeyihiin. Somaliland oo la aqoonsan ayaa buuggooda iyo xeerkooda iyo dhaqankooga la aqoonsaday.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.
Nabaddu waa ta lagu nool yahay. Nabadgelyo haddii la waayo, cibaada jiri mayso, shaqa jiri mayso, waxbarasho jiri mayso, masaajid jiri maayo. Nabadda horta waa saldhigga ugu horeeya ee bani aadamku u baahan yahay, sababtoo ah dee waynu soo aragnay waxay colaadi tahay iyo waxay xabadi tahay iyo wuxuu qori yahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inaga qaboojiyo arrinkaa maanta halkaa ka dhacay, halkaa Salal, magaalada Gaarisa khaas ahaan. Arrinkaas sida looga soo sheekeeyey waxa weeye wuxuu u baahan yahay salka oo loo dhigo, sababtoo ah waxa weeye ummadda halkaa ku abuuran oo Ilaahay dhigay isagaa ugu talagalay inay jiiraan noqdaan. Ayagu may dooran, cid kale umay dooran, Ilaahay baa dhigay. Waa dhal iyo dhasheed, ayagaa is dhalay, iyagaa cid walba iska xiga. Kolkan dusha soo gaadhana Somaliland waa la wada leeyahay, qabaa'il maaha, waa qaran. Qarannimaduna waxa weeye inuu qof waliba halkiisa uga damqado oo raas waliba halkiisa uga damqado. Muhiimaddayna saaran weeye. Tan naga hadlinaysaan maantana waxa weeye dhaqan haddaanu nahay wayna dhibaysaa. Wixii horee dhacay iyo taa shalay dhacday waa wax annaga nagu yaallo oo nagu ah dhibaato dhiigga iyaga taabanaysa. Waxaan odhan lahaa mid dowladdaan odhanayaa, midna reerkaa Ciisaan odhanayaa, midna Somaliland sida u dhan tahay baan odhanayaa. Waa ta ugu horeyse dowladda waxaan leeyahay, sidaa horeba loo yidhi, idinkaa mas-uuliyadda leh, mas-uuliyadda idinkaa leh, ta nabadgelyo, ta dhaqaale, ta qiime, wax walba horta dowladda loo igmaday oo madaxweyneynu u dooranay, isagaa igmaday raggaa maanta la shaqaynaya. Laakiin qaranku wuxuu ku dhismayaa magaca iyo sharafta madaxweynaha. Hadday wax xumaadaana madaxweynaha leh, hadday hagaagaana isagaa leh. Kolka madaxweynaha waxaan halkan fariin uga diraya: madaxweyne, hawsha adiga kuu taalla in hoostaada ay ka baxdo maaha, sababtoo ah culayska ku saaran limilaabmi maayo haddii aan dhibaata jirin. Hadduuse dhibaata timaado, adigaan warwaraya oo seexanayn oo maanta magac iyo sharafba ku beelaya. Kolkaa hawsha waxaan ku odhan lahaa inta kula shaqaynaysa iyo inta meesha joogta, waxaan leeyahay madaxweynuhu sharaftiisa iyo karaamadiisa hala ilaaliyo. Waa qodob. Waa qodobka labaadee, wasiirka daakhiligood nabadgelyada iyo amniga isagaa ka mas-uula. Waanu la hadalay, waanu saragnay, horena shaqadii dowladda uga qabatay ee labadaa walaalaha ee isku dhacay, inan iyo abtigoo isku dhacay, halkaa dowladdu ay ka gashay iyo inta raggee halkaa joogee maanta dhibaatada saaran tahay iyo dhaqaalaha ku burburaya iyo baahida loo hayo halkaa inay taagan tahay, waa in dowladdu ay qabato. Iyadana waynu qiraynaa. Maxaase meesha yaalla? Carabiya labadiisa daan baan dee isdayno, waa kuwa isqaniinaya, haddana kala maarmi maayeen, dhiigun baa la tufayaa, haddana waa kuwa wax wada cunaya. Muhiimadda taallaa waxa weeye labadaa raas ee walaalaha ah ee isku abtiga ah, qordoofadaa yaree ka dhacday oo wax aynayna ninna lahayn uu Ilaahay leeyahay, dhulka Ilaahay baa leh, ciddii camiratay baana leh. Laakiin sheegasho iyo halkanaan degi jiray iyo halkanaan maanta jooga midna lagu sheegan kari maayo. Dhulka horta Ilaahay aynu u dayno, intaynu ku noolaan karayna aynu ku noolaano, berri baynu ka tegaynaa. Waxaan odhan lahaa madaxweynaha ninkaa uu igmaday ee khayr Allaha siiya ee Cabdalle ee wasiirka daakhiliga, annagu waanu la hadalay, waxaanu nidhi meesha nabadgelyada aad doonaysa ee maanta Ilaahay kuu saare culayskeedu ku saaran yahay, si nabadgele oo wanaagsan gogashaa u dhig.
Tabintaabi u dulqaado, in badan buu u dulqaatay, khayr Allaha siiyo. Laakiin intaa yare qaraxee dhacday, waxaan leeyahay maanta dee way dhacday. Intii dhimatay iyo intii dhaawacantay waxaan leeyahay Ilaahay iyagana boogaha u dhayo, intii dhimatayna naxariis Allaha siiyo.
Waxaan maanta halkan iskugu nimid inaanu ka hadalno shaqaaqo ka socota gobolka Selel, gaar ahaan Geerisa ayaanu halkan iskugu inaanu ka hadalno. Waxaanu leenahay dadkaa maatidaa iyo ubadkaa qoriga iyo siikaawiga iyo baabuurta ciidankaa lala dhex taagan yahay, nabadgelyadana laga rabo. Nabadgelyadu saa ku iman mayso, dadkaasina saa nabadgelyada si ay ku qaadanayaan ma aha. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa qoole qorqabasha biyo kuma cabto. Walaalayaal, xukuumadda waxaanu leenahay ka daaya, ka daaya, ka daaya dadkiina iyo dadkiina xabadda ka daaya, kala dhex baxa, ku celiya xerooyinkoodii ciidanka qaranka. Ummadaana nabadda aad sidaana atuurta ku sitaana dhulka dhiga, wakti siiya ummaddaasi sidii loo kala dhex geli lahaa, si loo nabadayn lahaa ha la galo. Dadkaa mar bay ku dhacday gardara ku dhacday, mar labaad yaanay ku dhicin oo yaanay ummadda Ilaahay xabad loo adeegsan oo yaan mar dambe ummaddaa lagu noqon. Waa dadkeennii, cid kale yaan loo nisbayn. Wada hadal baa wax kastaba lagu dhamayn karaa, wada hadal baa wax lagu geli karayaa. Dhaqankii Jamhuuriyadda Somaliland baa jooga, ummaddii reer Somaliland baa joogta, waxgaradkii baa jooga, aqoon-yahankii baa jooga. Dowladdii hadday wax ka tirsanayaan iyo hadday reer Somaliland wax ka tirsanayaan, labadaba waynu qancinaynaa. Ummaddaasi xabaddaa ma geydo, ka daayaanu idin leenahay, ka daaya walaalayaal, ka daaya, ka daaya, waan idin celcelinayna, ka daaya. Khayr Allah idin siiya, xabaddaa maatida ka daaya. Intaa dhimatayna waxaanu leenahay Ilahay naxariis janna ka waraabiyo, intaa dhaawacantana Ilaahay hoob ooga dhayo. Intaa ha laisku soo gaadho, nabadda dhulka dhiga, xabadda dhulka ka daaya ummadda.
Waxaanu maanta halkan isugu nimi shir jaraa'id annagoo ah qaybo ka mid ah dhaqanka beelaha Isaaq. Waxaanu shirkan jaraa'id u qabannay xiisadda ka soo cusboonaatay gobolka Selel iyo Awdal, Geerisa oo ka tirsan Awdal iyo Selel, xuduudka Selel iyo Awdal. Markaa shaqaaqadaasu kolley ka dhacday halkaas, ciidanka iyo dadkii degaanku ay iskaga hor yimaadeen, waa mid aada iyo aad aan uga xumaanay, aanaan jeclayn inay waxa weeye saa u dhacdo. Waxa weeye dowladda fariinta ugu horeysa waxaan u diraynaa dowladdaan u diraynaa, ayadaa dadka ka mas-uula, ayadaa la doonaya inay tudhaalo badan samayso, ayadaa la doonayaa in badan inay dadkeeda iyo shacabkeeda u tudho, ayadaa la doonayaa inay wax badan dul qaadato dowladdu. Gogosha dowladdu dhigtay ee nabadda waxaanu aaminsannahay haddaanu dhaqankanahay in badan bay ka hadleen oo beelahaas iyo dadka degan deegaankaasi ay ka qayliyeen, ayaga oo sheegaya inaan loo soo marin waddadii saxda ahayd ee ay ku nabdaysay ee ku dhacaysay gogoshaasi ku qabsoomaysay, ayagoo sheegaya inaanay loo soo marin. Waxaanu leenahay waxa fiican dadka nabadda ay khusayso ee la doonayo inay gogosha yimaadaan oo iyagu ay nabadda ay khusayso, waa in dee waayeelkooda iyo waxgaradkooda iyo dadka xaajadoodu ka godo waa in lagu hormaro oo dowladdu ay ku hormarto oo ay dhegaysato oo maqasho. Sidaasay ku qabsoomaysaa gogoshaasi ku qabsoomaysaa. Waxaanu leenahay hala joojiyo, shacabka iyo dadka degaankuna ha isdejiyaan, waxa weeye ha isxakameeyaan, dowladduna go'aanka ha qaadato oo hawsha ha ilaaliso. Waxaanu kale oo sheegaynaa haddaanu nahay dhaqanka beelaha Isaaq, waxaa jirtay inay ka dhacday gobollada bariga ama waxa weeye Sool Bari ay dagaal ka dhacay, dowladda aanu waxa weeye u daynay oo nidhi dowladdu ayadaa shacabkeeda iyo dadkeeda si wanaagsan ula macaamilaysa. Markii dambe waxaa dhacday in marka dowladdii iyo wax dhacaan In magaca dowladdu isbedelo oo magac kale la yaahdo oo Isaaq la yaahdo uu baxo. Maanta talada yadaanu ku darsanaynaa, talada yadaan ayaanu ku darsanaynaa. Waxa weeye waa in dadka loo degaanka ee nabaddu waxa weeye ay khusayso, waa inay dowladdu si waxa weeye hoose ula xaajooto.
Halkan maanta waxaanu ka jeedinaynaa baaq walaaltinimo, nabadgelyo. Qodobka koowaad, waxaanu la hadlaynaa dowladda, xukuumadda. Waxaanu leenahay, hadday tahay madaxweyne iyo hadday tahay golaha, maxaanku dhahaa, wasiirka arrimaha gudaha, waxaanu leenahay nabaddu qaydhiin badan baa ka muuqdee nabadda ha la bisleeyo. Qaydhiin badan baa ka muuqda, talaanu ka bixinaynaa. Ciise aabbuu leeyihi, aabba lagala xaajooduu leeyihi, system bay leeyihiin. Somaliland oo la aqoonsan ayaa buuggooda iyo xeerkooda iyo dhaqankooga la aqoonsaday. Ciise in lagu tixgeliyo dhaqankooda, in lagu tixgeliyo kala dambeyntooda, in lagu tixgeliyo systemka ay leeyihiin ee caalamiyan la aqoonsan yahay ayay mudan yihiin. Waxaan leeyahay Ciise ha loo soo noqdo dhaqankooda. Nabaddu waxay ku fiican tahay in labada dhinacba lasoo bisleeyo, cidda wax ka go'ayaan laysku keeno. Qabyo badan baa ka muuqata, in badanna dhegtaanu ka maqlaynay, way noo muuqatay waxa meesha ka socdaa. Waxaa loo baahan yahay dowladdu inaanay ku degdegin gogosha, inaanay ku degdegin nabadaynta iyo xabad joojintii way ku guulaysatay, si fiicanna waa loo aqbalay gogoshu, laakiin dee meel ay ka bilaabantay leedahay. Kolkaa waxaanu leenahay meesheedii ha lagu noqdo. Beelweynta Ciisena waxaanu leenahay, walaalayaal, maanta culayska idin haysta dee xogogaal baynu u nahay. Ciidan baad wada joogtaan, dowlad iyo shacab. Shalay abtiyaashiin baad isku dhacdeen oo gurmadka iyo ciidanka iyo ummaddaa joogtaa waxay idinku timid inay idinkala gaadho. Labadiinna meeshaa ku wada nool, Ilaahay wada dhigay inan iyo abtigiya, kol walbana sidaa ku ahaanaya intay noloshu baaqiga tahay. Sidaa awgeed waxaanu leenahay ciidanka hayeynay isku dhicin dowladda iyo maxaanku dhaha iyo beesha Ciise inay isku dhacaan aada uga ilaaliya. Waxaa ku dhimanayaa labada dhinacba waa dadka aad mas'uulka ka ahaydeen haddaad dhaqanka tihiin. Waxaan leenahay dulqaadkii laydinku yaqaanay eed kaga duwanaydeen Soomaali inta kale iyo koobnaanta aad leedihiin siyo ismaamulka aad leedihiin awgeed, waxaan leenahay haddii caqligii iyo farsamadii dowladdu sida noqotay oo lagu kala bixi laayahay, caqligiina iyo dulqaadkiina ha lagu kala baxaan leenahay, walaalayaal.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.